Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan ku suganahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Ethiopian Skylight Hotel. Waxa uu ku yaalaa ama uu u dhow yahay gegida dayuuradaha ee magaalada Addis Ababa ee Bole International Airport. Hore magaalada iyo wadooyinkeeda iyo horumarka ay ku tallaabsatay program hore ama warbixin hore ayaan idinka soo diyaariyay oo aad wada daawateen, balse kan waxaan si gaara ugu dul istaagayaa hoteelkan la yidhaahdo Ethiopian Skylight Hotel iyo bal qaabka uu u dhisan yahay, halka uu ku dhisan yahay iyo macluumaad la xidhiidha, maadaama laga yaabo in dad Soomaaliya halkan yimaadaan ama ay kusoo degaan, qaar kalena ay hore ugu soo degeen. Skylight Hotel waa mid ka mid a hoteelada ugu caalamisan ee ku yaala magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Maanta ayaa nasiib u yeeshay inaan halkan ku dego, islamarkaana aan ka mid noqdo martida hoteelka Skylight. Waxaan isleeyahay qolalka hoteelkani waxa ay dadka maskaxooda ku reebayaan xusuus lama ilaawaan ah. Sidoo kale halkani waxa weeye xamaamkii ama suuligii. Suuligu waa quraarad oo waxaad ka dhex arkaysaa sariirtii. Maqsinkaygani maadaamuu yahay mid aada u kooban, waxaad ka dhex arkaysaa sariirtii iyo miiskii, kursiga, kombyuutarkii iyo alaabtii dul saaran yihiin, islamarkaana magaaladiiba halkaa kaaga soo muuqanaysa. Sidoo kale waxaad u bixi kartaa dibadda oo balakoon yar ama barando yar ayaa halkan ku yaala iyo kursigii oo aad si toosa aada halkan uga arki karto. Kabaha waxa weeye Ethiopian Skylight Hotel. Magaaladiina Addis Ababina waa taas. Inkastoo shandadaha iyo alaabteeda halkaa dhigay, haddana waxaa jira meeshan oo iyadu ah kabar u gaara, islamarkaana loogu talagalay in maryaha uu qofku sursudho haddii baasaboor iyo alaabo muhiima, documents muhiima, lacag dollar oo cadaan ama lacag kale baad haysto inaad xaggaa ku ridato. Sidoo kale kaawiyadii maryaha iyo qalabkii jimicsiguna halkan bay diyaar ku yihiin, oo waxa weeye albaabkan ayaa la celinayaa, sidaa loo celinaya waa kabadhkii weeye kani. Iminka waxaan usoo baxay dibadda hore ee hoteelka Skylight. Bal markaa jawigu aad buu u fiican yahay, roob baa da-aya sidaad wada arkaysaanna ama muuqaalada idinka muuqatana. Waxaa halkan maraya ee ku soo degaya waxa weeye dad ama ha noqdaan diblomaasiyiin, siyaasiyiin, dad saameyn leh iyo dadka iyaga laftoodu transitka ku ah sida aniga oo kale magaalada Addis Ababa ee kasii dhoofaya, islamarkaana iyagu ah dadka halkan kusoo degay. Muuqaalada quruxda badan ee halkan idinka muuqda, saaxiibeel, waxaad arki kartaan halkan waxaa idinka muuqda beer aada u qurux badan oo si fiican loo hagaajiyey, islamarkaana muuqaalkeeda korena aad xaggaa ka arki kartaan iminka. Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.